Siyaasaddii Somaliland madaxa dhulka ugu dhufatay inay tahay arrintaas iyo qarax aan laga filaynin inay tahay ayaan qabaa.
Dhisaysa Cabdiqaadir, imika madaxtooyada yaad ku dhisaysa?
Anigu waxaan isleeyahay cid kaaga dhow horta ma jirto, insha Allahu tacaala. Bini aadamku dee waxa weeyaan.
Adiga?
Ha, aniga waxaan anigu u arkaya uun wax dee la mindir horteynayo inuu ahaa ayaan anigu u arkayay.
Laakiin mowqifka Buurmadow ka waran?
Mowqifka de waa shakhsi, waa isbedbedeli karaa. De kolley waa nin dee waynu naqaanaa, maaha nin aynu baranayno imanka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelan doono siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo inta badan isagu xaaladda Somaliland iyo waxay soo kordhaba isha ku haya. Cabdiqaadir, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxyaabaha ugu cusub ee iminka Somaliland ka jira waxaa ka mid ah shirkii Ceel Afweyn, mid ka mid ah beelaha Somaliland ay go'aankooda ay ka soo saareen, ay ku sheegeen in Ciro ay dhisayaan. Arrintaasoo siyaasaddii Somaliland weji kale u yeeshay. Maxaad kaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Wadanii arrintaas runtii waxay siyaasaddii dhinac kale u rogtay, waa madaxiiba mijo loo rogay baad odhan kartaa. Runtii Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaanad filanayn iyo fallaadhiba way kaa nixisaa. Waa runtii waa yacni bombo weyn oo runtii qarax weyn samaysay oo siyaasadeed oo runtii maanta ragna dee lagu gowracay, ragna lagu soo saaray. Waxaanan arkaa qabaa anigu inay tahay khilaafkii ugu horreeyey ee beeshaas inuu maanta bilow yahay runtii ayaan arkaa. Waxaana ku habboonayd, maadaama waxaan siyaasad yihiin, inay maldahaan oo go'a hubiyaan oo aanay ka faydin, go'a aanay ka qaadin ba aniga ila habboonayd. Runtii waanaynu arki doonaa halka ay ku dambayso, laakiin runtii waxaan qabaa inay tahay dee wax macnaa siyaasaddii Somaliland madaxa dhulka ugu dhufatay inay tahay arrintaas iyo qarax aan laga filaynin inay tahay ayaan qabaa.
Waan gartay. Go'aankanay ku sheegeen in Ciro ay beel ahaan dhisayaan, siyaasaddii Somaliland iyo qaabkii ay markii hore u jahaysnayd maxay ka bedeli kartaa?
Wax badan bay ka bedeli kartaa horta, oo waxaad moodaa in marka waxay noqonaysaa jeegaantii markii hore laba dhinac bay ahayd, in hadda inay dhinac kale jeegaanta ugu janjeersatay bay markaa ay noqonaysaa. Waana keeni kartaa isbeddel, waana keeni kartaa.
Jeegaantii Kulmiye la lahayn miya?
Haa, jeegaantii ay Kulmiye la lahaayeen. Marka waxaa kaloo meesha ayadana dee runtii beeshan waxay ahayd beesha keliya ee had iyo jeer alle la odhan jiray beelaha way isugu duuban tahay oo isku duuban bay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa go'aankani inuu tafaraar ku ridayo, iyadoo muddooyinkan dambeba beeshaasi runtii anigoo jecel inaan ka hadlo beelaha oo anigu aan qabyaaladda aan la colahay, haddana waxaad moodaa in baryahan dambe oo dhan ay sidii beelaha kale Somaliland wadooyinka qaadeen in hadda baryahanba ay qaadayaan baad moodaa. Oo waayo maadaamay saddex xusbiba ay doonayeen inay nala soo baxaan oo aan macquul ahayn in saddex xusbi ayagu Wadani oo guddoomiye ka noqdaan, in Xaashi oo isna ka noqda iyo Kulmiye, waa wax aad runtii dadku marka horeba isweydiinayaan sida waxaas usoo bixi karaan ama suurtagal ay u noqon karto. Oo aniguna waxyaabaan leeyahay waxyaaba ugu horreeya ee u horseedaya beeshan burburka. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay sida khayr ku dhammaato.
Cabdiqaadirow, Buurmadow oo dhowaan dalka yimid, intii maalmihii ugu dambeeyeyna loo tirinayay inuu xagga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye la socdo, go'aanka xalay isaga ku dhawaaqay, bal ka waran?
Wallaahi horta go'aankaas de horta go'aan marka horeba wuxuu ahaa mindir horteen buu ahaa, ma ahayn go'aan laga showray oo laga tashaday oo dee runtii loo badna mu ahayn. Waxaan anigu u arkaya uun wax dee la mindir horteynayo inuu ahaa ayaan anigu u arkayay.
Laakiin mowqifka Buurmadow ka waran?
Mowqifka de waa shakhsi, waa isbedbedeli karaa. De kolley waa nin dee waynu naqaanaa, maaha nin aynu baranayno imanka. Laakiin marka hore waxaa loo tirinayay inuu xaggan Kulmiye dee uu culayska saaraya oo maarata u ololeynaya. Laakiin xalayto dee waxyaabaha dadka naxdinta ku noqday iyo filan waaga ku noqday inuu xaggan ka soo jeesto.
Waan gartay. Arrimihii doorashooyinka Somaliland ilaa iyo hadda si habsamey ba u socdaana. Go'aankii ugu dambeeyey komishanku shalay soo saareen waxay sheegeen in 13-kii Nofembar ay doorashadu dhacayso. Bal ka war arrimihii doorashooyinka.
Horta meel fiican bay marayaan, alxamdulilaah. Sidii dee wadadooduna waxaad moodaa hadda inay jaranjartii qabsadeen oo tallaabadii koowaad iyo tii labaad la qaaday, tii saddexaad uuna ay harsan tahay.
Aniga laakiin kolley waxba ii calaamadsanoo sawir aan sawirkan yaalla ahayn baa aniga kolley aniga hor yaalla. Ilaahay baana ogsay u dhici doonto, waayo waxaan bini aadamku waxba ma maamulaan, dhulka samadaa laga maamulaa. Ilaahay wax dhinac ka soo maraana ma jiraan. Ilaahay baana wax walba maamulkii, amarkii, mulkigabana iska leh. Waxaanaynu rajaynaynaa horta dad badan ba waxay ugu yidhahdaan, "War madaxweyne, maxaa ururkaagii maad saddexdan midun ku beertida oo mid uun aad la ololeysay oo mid uun ama reerkii xaggaad ku hadlaysay ururkaagii see taageerayeen?" Horta anu waxaan oran lahaa dadka caynka fikiraya, anigu ururkaygu taageerayaashiis waxa ahaayeen Somaliland oo dhan, bal iska daayo Soomaaliya oo dhan, bal iska daayo xitaa Carab baa ku jirtay. Marka anigu qof internationalna baan ahay, mihii qabiil waxaanan ahay insha Allah.
Ka baxsanta marka?
Insha Allahu yani mustaqbalka yani hamigayga ah ayaa ka baxsan, hamigayga ka fog. Macnaha waxaan uga socdaa imanka eeg siyaasiyiinta Somaliland waxyaabahan ku cananta waxaa ka mid ah bisayl la'aanta. Limaada? Waxaad imika eeg xisaabtan siyaasadda, kii Kulmiye joogaa Wadani jooga, kii Wadani jooga baa Kulmiye jooga, kii UCID jooga baa Wadani jooga, ay saddexdooduba isku meeraysanaya. Waxa weeye waa bisayl la'aanta oo siyaasiyiintan in ay xog tusinaysaa bisayl la'aanta siyaasiyiinta waddankeena taala iyo garashadooda ku tusinaysaa. Waayo waxa keliya ayaga ka go'an waxa weeyaan waa magacdoon, maaldoon iyo mansabdoon. Anigoo intaaba waan ka maranahay. Anigu waxaa jira Soomaalidu meel haddaad ku maydhato waa lagu engegsadaa. Anigu weli wadinkaa arkaa dhexdhexaad baan ahay, ururka keliya dhexdhexaadkaa baan ahay, ilaa hadda cid ku biirin kuna rajo weyn insha Allahu tacaala. Waayo waxaan samada yaalaan waxba dhulka ma yaalaan. Marka runtii anigu waxaa la igu arki lahaa meelaha kale anoo duulduulaya kolba, laakiin aniga niyadeydu waa meel, waa barnaamijkaygu.
Marka adu yaad dhisaysa, Cabdiqaadir, imika madaxtooyada yaad ku dhisaysa?
Anigu waxaan isleeyahay cid kaaga dhow horta ma jirto insha Allahu tacaala. Bini aadamku dee waxa weeyaan.
Adiga?
Haa, aniga cid iga dhow ma jirto.
Sidee macnihi marka?
Wain min shayin illaa cindana khasaa'inuhu maa nunasilu ilaa biqadri madaxnimada yaa bixiya.
Laakiin taas waday leedahay oo waddadii midna xisbiyadii iyo hawli midna maad soo marin, maxay markaa ku noqonaysaa?
Waxay ku noqon kartaa, Soomaalida maxay tiraa, siin alle sanqar ma laha. Marka Ilaahay wax yani meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weela dhala. Marka waynu imika wadankii Afrikaanka ee ugu dambeeyey waxaa ahayd Senegal baa samahayn. Dee madaxweyne yaa ka noqday? Yaa filayay? Suuqu nin iska jooga buu ahaa, weliba jeel ka soo baxay oo musuq maasuq weliba lagu xidhay oo ayuu ahaa. Haddana 7 cisho isagoo jooga madaxweyne loo doortay.
Dastuurkeen ma laha musharax madax bannaan, saddexda xisbi waa in mid ka soo baxa baa layidhi.
Dastuurku waa ka Ilaahay, amarka ka Ilaahay baana socda. Bini aadamku waxa maalinta Ilaahay meesha uu tegayo, meesha qofku uu tegayo, Ilaahay baa jaangooya, qalinkana uu ka horreeyey. Waana xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu qadaray maamulka khalqiga iyo abuurka samaawaadka iyo arlada ka hor 50,000 oo sannadood, yani before 50,000 years ago ba Ilaahay meel sii dhigay inuu samaynayo, inuu dhul goglaayo, inuu dadku dhex beerayo. Ilaa kulankeennan iyo hadalkeennan ayaa Ilaahay sii qoray. Marka insha Allahu tacaala horta waxaan qabaa sawirkan meesha yaalla inaanay yani ay dadku sawiranayaan ama sawir ka gedisan baanan qabaa. Dadkana waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inay qabyaaladda meel iska dhigaan, nijacaylka meel iska dhigaan, in maarata ay ku ducaystaan "Allahuma tawalli umuurana akhyaarana walaa tuwalli umuurana ashraarana", inay ducadaa badiyaanoo Ilaahow noogu dhiib ciddii noogu khayrka badan leh, noogu caqliga badan leh, inay ku ducaystaan oo amarka iyaga ha noogu dhiibin cidda noogu sharka badan leh. Marka anigu dadka waxaan odhan lahaa, kula talinaya had iyo jeeraale insha Allahu tacaala, dadkeenna inay ducadaa badiyaan. Amarka Ilaahay baa iskale, cidda imanaysana way qoran tahay, hore usii qoran tahay. Innaga dadaalun bayna saarane, laakiin hore u qoran tahay. Wuxuun baan anigu ku talin lahaa oo taladeeda aan aad yani ugu adkaynaya bulshada reer Somaliland inaanay eegin waxay maanta cunayaan ee ay eegaan waxa mustaqbalkooda iyo ubadkooda ay cuni doonaan, inay eegaan oo ka taliyaan ayaanan oran
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye. Aad baad mahadsantahay, siyaasi.